Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa tababar ku saabsan tiirarka mabaadi'da ah ee u degsan horumarinta deegaanka maanta uga furtay magaalada Dhuusamareeb qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha deegaanka, caafimaadka, tamarta iyo biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha, qorsheynta iyo bulshada rayidka. Tababarkan oo qayb ka ah tababaro loogu talagalay in toddobaadkan loo qabto dhinacyadan si wax looga bedelo aqoon-yarida ilaalinta deegaanka ayaa maanta si gaar ah loogu barayaa ka qaybgalayaasha 17-ka qaybood ee uu ka kooban yahay tiirarka mabaadi'da u ah deegaanka, gaar ahaan qaybtiisa horumarinta deegaanka. Daahir Cusmaan, madaxa mashruucan, ayaa ka warramay ujeedooyinka laga leeyahay tababaradan isxigxiga ee wasaaraddu qabanayso.
Shalay waxaanu ka soo hadalnay maareynta deegaanka iyo systemska u degan ayaanu ka soo hadalnay. Wax badan aanu shalay meeshaan adinkuna afkaartiin aad dhiibateen, annina wixii ay markaas nala ahayd aanu meesha ka barsanti garaynay. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Maanta waxaa weeyaani topigan oo ah SGD la yidhaahdo, Sustainable Development Goals ayaa lagu yidhaahdaa afafka qalaad, laakiin ay tahay tiirarka mabaadi'da ah ee u degsan yani horumarinta deegaanka. Keliya deegaanka ka hadli oo maayo. SGD 17 madax waaye. 17-kaas mid ka mid ah ayaa wuxuu ka hadlayaa environmentga iyo waxyaabaha la xiriira iyo horumarintooda ka hadlaya. Meelo badan bay taabanayaan, waxbarashaday taabanayaan, caafimaadkay taabanayaan, ma garanaysaa, ii sheeg, yani waxyaaba badan bay taabanayaan 17-kaas. Annaga qaybta naga qusaysa ee ah sustainable goalskaas ka mid ah ayaanu maanta meeshan ku qaadaa dhigi doonaa haddii idanka Alla ka dhigo. Wuxuu sii socon doonaa ilaa beritoole. Beritoole aan soo gebagabay doonaa haddii idanka Alla ka dhigo. Marka waxaan isaga baxayaa Professor Tuur Bare oo noo daadihi doona.